Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhowaada channelkeenna Iftiin Cusub. Waxaa jiri jirtay tuulo yar oo ku hareereysnaayeen kaymo waaweyn iyo buuro dhaadheer. Tuuladaasi waxaa loo yaqaanay Dhufayskii Cabsida, waxayna ahayd mid beri hore laga guuray. Mar walbana waxaa laga sheegi jiray waxyaalo la yaab leh oo laga boqo. Meeshaasi xataa maalintii cidna umay dhowaan jirin. Waxaana la sheegaa inay ahaan jirtay saldhig boqortooyo oo meesha xukumi jiray. Xaakimka boqortooyada oo la odhan jiray Daryuw waxa uu ahaa xaakim wuxuu danayn jiray keliya lacagtiisa, shacabkiisa, mana uu daryeeli jirin. Habeen habeenada ka mid ah ayaa tuuladii waxaa soo weeraray qurumo aan la garanayn meel ay ka yimaadeen. Kadibna waxaa dhacday in boqorkii iyo qoyskiisu ay ka cararaan tuuladaasi. Intaas kadib waxay soo taraysay maalinba maalinta ka dambaysa in tuuladaas waxyaalaha cabsida leh ee kusoo kordhay. Dadkii degganaana sidoo kale way iskaga qaxeen. Qofkii isku daya inuu halkaasi galo dib looma arki jirin. Taasina dadkii ayay cabsi kusii beertay. Inkasta oo cabsidaasi ay jirtay, ayaa waxaa dadkaasi ka mid ahaa wiil lagu magacaabi jiray Aadam, kaasi oo ahaa wiil geesi ah. Waxa uu isku dayi jiray in uu wax kasta ka gun gaaro oo uu soo xaqiijiyo in ay run tahay iyo in ay been tahay. Yaraantiisii waxa uu maqli jiray ee tuuladan ku saabsan, mana u rumaysan waxyaalaha khuraafaadka ah ee laga sheegay tuuladani. Waxaana uu dadka u sheegay in uu galayo tuulada. Habeen habeenada ka mid ah ayaa waxa uu qaatay toosh if weyn iyo seef uu ka dhaxlay awowgii. Dabadeed xaggii tuulada ayuu u dhaqaaqay. Kaynta magaaladii uu deganaa ku hareereysnaydna waa ay deganayd. Hawaduna aad ayay u qaboobay. Albaabkii weynaa ee tuulada laga soo geli jiray ayuu furay. Qabow daran ayaa ka jiray meesha. Gidaarkeeda iyo albaabkeedana waxaa haystay boodhka iyo xuubka caarada. Waxa uu dhex maray Aadam waddooyinka tuuladaas isaga oo digtooni badan ay ka muuqato, ilaa uu gaadhay gurigii madaxtooyada. Guriga madaxtooyada waxaa yaalay muraayad weyn. Xagga sare ee gidaarkana waxaa lagu xardhay faarar aan la akhrisan karin. Markii uu muraayaddii uu ku dhowaaday Aadam, waxa uu arkay wax dhaqdhaqaaqaya. Waxa uu arkay wax dhaqdhaqaaqaya, waa uu naxay. Waxa uu arkay qof isaga u eeg laakiin dhalan bedelan. Aadam cagaha ayuu wax ka dayay, laakiin nasiib xumo waxa uu la kulmay albaabkii oo la wada xidhay. Meel uu ka baxana waa uu waayay. Isla markiiba waxaa soo gaadhay wixii isku shabbahay isaga. Aadam seeftii ayuu la baxay si uu wax isaga celiyo. Isagoo Aadan la dagaalamaya wixii ayaa waxa uu maqlay codad ka soo baxaya gidaarada oo luqad aanu garanaynin ku hadlaya. Waxa uu ogaaday Aadan inuu farabaas ku jiro oo xaalkiisu noqday cirkaa dheer dhulkaa dheer cawaysma yuururaa. Markii hareeraha lagaga soo digaafay, inta uu khalkhalay ayuu dhulka ku dhacay naxdin awgeed. Hase ahaatee, isla markiiba seeftiisii waxa uu ka dhex arkay iftiin aad u ballaaran. Intaa kadib Aadan waxa uu fahmay seeftan in ay leedahay awoodo iyo baawarku qarsoon. Halkaa ayay tuuladii ku soo noqotay sideedii hore, mid ammaan ah oo xasiloon. Dabadeed albaabadii ayuu u ballaqay uuna ka soo baxay isagoo hinraagaya. Waxaana uu fahmay in tuulada wixii laga sheegay ay run ahayd. Halkaa ayuu Aadan ku noqday halyee u kacay dadkiisa iyo dalkiisa. Qisadeenii maanta intaasay ku eg tahay. Haddii aad ka heshay like saar, fikirkaagana nagula wadaag commentiga.